Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaynu hor yaallaa inaynu ansixino guddi hoosaadyada golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu hore u akrinay. Xubnaha golaha wasiirada dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inta ogol inaynu ansixino guddi hoosaadyadaas sida aynu u qoray, gacanta ha taageen. Dejiya. Xubnaha golaha wasiirada inta diidan in lagu ansixiyo sidaynu u qoray guddi hoosaadyada golaha wasiirada, gacanta ha taageen. Xubnaha golaha wasiirada inta ka aamustay in sidaa lagu ansixiyo guddi hoosaadyada golaha wasiirada, gacanta ha taageen. Cid diiday ma jirto, cid aamusay ma jirto. Xubnaha golaha wasiirada waa 26, 26-kuwa way aqbaleen, sidaasaana ku ansaxay guddi hoosaadyadu, sidaasaanaynu ku howlgelaynaa. Shirkuna waa inoo xidhan yahay, waana mahadsantihin.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.